Wasaaradda biyaha ee dalkani Kenya ayaa digniin u dirtay qandaraasleyda, iyadoo ka dalbatay inay dhammaystiraan mashaariicda loo igmaday. Xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda biyaha iyo nadaafadda, Doctor Paul Rono, ayaa xilli uu ku sugnaa ismaamulka Machakos sheegay in dowladda dhexe ay lacago badan ku bixiso fulinta mashaariicda biyaha. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah qandaraasleyda ay waqti badan ku qaataan inay dhammaystiraan howlaha loo xilsaaray. Waxa uu xoghayaha xusay inay jiraan mashaariic biyo oo uu hakad ku yimid, kuwa gebagabo ku dhow iyo kuwa aynan dhoweyn in la dhammaystiro, sidaas awgeedna ay qandaraasleyda ka dalbanayaan in ay dardar geliyaan dhammaan barnaamijyada ay gacanta ku hayaan. Xoghayaha ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda aynan sidii hore ahaan doonin, isagoo intaasi ku daray in qandaraaslayaasha qaarkood iskaga tageen mashaariicda kadib markii lacago la siiyey, halka qaar kalena ay maxkamadda geeyeen dacwado, sida uu hadalka u dhigay. Aan ku salaysnayn tabashooyin qiil leh oo markaasi la qaadan karo.